Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adda UNICEF Marwe Wafaa Sayid iyo wasiirka Wasaaradda Tamarta, Biyaha iyo Macdanta Maamulka Ku-meel gaarka ACC Khaatumo. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa Marwe Wafaa Sayid kala hadlay sidii ay hay'adda UNICEF mashaariic horumarineed u gaarsiin lahayd maamulka ACC Khaatumo. Wasiirka Tamarta, Biyaha, Macdanta Maamulka ACC Khaatumo, Cali Warsame ayaa ka warbixiyay baahiyaha deegaanka ka jira, isagoo xoojiyay in la dardargeliyo mashaariicda ka dhanka ah biyaha ay fulintooda ka kaashanayaan hay'adda UNICEF iyo Wasaaradda Tamarta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxa hay'adda UNICEF Marwe Wafaa ayaa soo dhaweysay kulanka iyadoo ballanqaaday in ay la shaqeyn doonto maamulka ACC Khaatumo.